Waayahay, waxaan isla joognaa macalimuhu Shiiqa. Shiiqa, marka hore hambalyo, guul weyn oo waxaa gaartay dabcan rikoora in macnaha wareegga sideedda lagu badiyo gool intaas leeg, wax weyn waaye.
Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad xigtana waxaan mahad celinaa ciyaartooydeyda iyo macallimiinteyda aan mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay maaragtay hore u socda. Taageerayaashana muhiim waa mar waliba maaragtay in maaragtay oo na garab taagnaadaan. Waxaa kamid ah taageeradeeda weyn waa tanaan.
Aad iyo aad.
Marka aad aa umahadsantihiin.
Waayahay macalimuhu Shiiqa, dabcan natiijada intaas la eeg in wareegga sideed dhamaadka aa koox ku garaacdo, ma ciil aa qabtaya, ma ereyadii hore kugu soo yeeraa, maxay tahay?
Footballka wax kasta ka filo. Footballka wax kasta ka filo.
Si fiican.
Halaas gool la iskaga badiyaa. Brazil baa loo badiyay, waa aragtay.
Waa arkay.
Marka waxaa waaye Xamarweyne ma jilcsaneen, laakiinse qadartaa maaragta taas aa dhigtay.
Aad iyo aad.
Marka Xamarweyne dad walaalahe waaye, waxaa waaye dadaan saaxiibanahay waaye, macallimiinta macal ciyaartooyda. Haddii aniga ay badin lahayn in kees haddaa waxa waaye way ii hambalyeyn lahayn. Marka anigana igan maanta waxaa waaye inay ii hambalyeeyaan waaye.
Waayahay macalimuhu, dabcan kulanka xiga waxaa wajahaysaa Xamaan iyo Howlwadaag. Maxay ka dhigan tahay in Dharkeenley iyo Howlwadaag mar kale is arkaan?
Walaahi waxaan tartan waa. Tartankana maaragtay mar weliba maaragtay wixii kaa hormaado waa isku bixisiin. Kolley isma dhaafaysiin. Marka waxaan rajeynayaa Xamaamna hore aan soo aragnay, game hore aan soo aragnay, ciyaar qurux badan oo la ciyaarna, ciyaar oo qurux badan la ciyaare. Haddana waxaan rajeynaya ciyaar qurux badan aan ciyaarno.
Waayahay, dabcan Xamaan waa la yaqaanaa, macalin meediyaha aad uga dhow waaye, hore ka soo turtuura baasha oo dhihi doona Dharkeenley iyo wuxuu ahay wuu soo ridi doonaa. Marka maxaa ka leedahay arrintaas?
Ninkaas saaxiibkey waay. Saaxiibaan nahay. Dharkeenley iyo Howlwadaagna walaalo waaye. Marka waxaan rajeynayaa fair play inaan ciyaarno.
Waa mahadsantahay.